Iyo quruxdan iyo markaasaa maskaxdaada waa aragtay. Bini aadan baana, maskaxdeena way shaqaysaa. Si u joogto bay waxay ka shaqaysaa waxaanan arkaynin, waxba isu keenkeenta. Gurigan dhirtaan intaan ma la ekaan jirin. Guri haddeer cusub, nimco walba ka dhex baxday, qudaar ka dhex baxday aan cunay. Moos ha noqoto, babaay ha noqdo, baashoon ha noqdo, cambihiioo hadda soo go'aya oo cusub, maasha Allah. Baa waxaa iri, Ilaahay wuxuu gurigan iyo dhirtiisa iyo iigu dhib yareeyey waxa weeye dagaalkiisibaad waxaad oga tagta. Maanta rob rob iyo adduunyaa jirta iyo khayraad Ilaah nasii noo badiya. Waxaad oga tagtay dagaalkii Ilaahay baad waxaad oga tagtay Ilaahay dartiis baad ribo oga tagta. Marka gabdho aan saaxiibo ahayn iyo ehel iyo intaba aan ahayn baa waxay dhaheen, "Walaale, xaaraantiisaan aan isaga haysanay, maa noo daysi?" Marka waxaan oga tegay Ilaahay dartiis. Ilaahay markuu gurigan quruxdiisa i tusay, nimcadii baa waxaan idhi, ma laga yaabaa Ilaahay inuu abaalmarin kuu siiyey oo dhirtaan oon cimrigeedii gaarin ay intaa dheer la ekaatay iyadoo sanad gaarin, Ilaahay kuu barwaaqeeyey? Marka nimcada aadanuhu kuu arko ina waa maqlaysaan maanta inagoo dhiman oo nool oo social mediahaas iska aragtay. Kolley inteenaan hadda qof life ii arkay ma idinku jiro. Kulligeen baraha bulshadaan iska wada barana. Inaad maanta ii ogoshihiin maamulyin inaan soo dadaalay, aniga motivation bay ii tahay, moralka igu dhisaysaan, farxad bay ii tahay inaan wax soo qabtay. Haddaan qalad kaliya ku jiri lahaana sidaasaad iigu sheegi lahaydeen, laakiin qaladkaygii waxaa ka badnaaday wanaaggii aan sameeyey. Marka aad baa u mahadsantihiin. Qof walba aan dadaalno. Maxaa la dhahaa, quraanjo aruurtay mulac waajidaa baa la dhahaa. Adduunka dumarkii hore waa laga gaban jiray, waxaa la oran jiray sir dhan. Waxaa idinku sheegayaa waa wax Ilaahay aniga talent ii siiyey, idinka inaan idiin faa'iideeyana waa jeclaha. Iskuulna kama soo baranin anigu, high school baan ka baxay 84 85 baan high school Soomaaliya uga soo baxay, Muqdisho. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jaamacad waa helay, laakiin anoo luuqadii dhiganayaan ka tegey jaamacaddii Gahayr. Midashiinaan helay, marka luuqadda Gahayr baa lagu qaadanayay. Intaa qurbaha aan joogayna waan jeclaa inaan waxbarasho ku noqdo, laakiin Ilaahay ma qadarinin inaan waxbarasho ku noqdo. Marka gabdha waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Gabdhaha digriiga haysta sida Siciido Gacal oo kale, caqliga badan, dhibaatooyinka soo arkay, sida Hana Baraanki oo kale, kulligeen oo dhan mataqaanaa gabdho wada dadaalaya oo caqli badan baa idinku wada jira. Shanta Soomaaliya gabadhaas waa runteed nasiib. Shanta Soomaaliya waa tegey, Jabuuti kaliyaa ii dhiman. Somaliland waa tegey, Soomaali Suud waa tegey, Soomaali Kenya waa tegey, Soomaali Etoobiya waa tegey, Soomaali Jabuuti baa ii dhiman. Insha Allah ayadana waan tegi doonaa haddii Alla idmo. Soomaali waa ii Soomaali. Wallaahi Ilaahay dartiis baan u hadlayaa. Inaan hada afkaan waa qoyan uma hadlin weligay iyo Allahay uma hadlin waxaas ha lagu dhaho, laakiin waxaan u hadlaa asa wadnahan ka hadlaa. Marka Allah idin barakeeyo, khayr badanna Allah idin siiyo. Roob iyo adduunyaa jirtee, Ilaahay inuu sharkeedana gees naga mariyo, khayrkoodana na soo aadiyo. Noo soo duceeye. Waana idin jeclahay. I love you so much dhammaantiin.
We love you back, Maama Malyuune. Gabar walaashay oo meeshan fadhida waxay ku tiri 1001 jeer igu salaan. Meeshanay fadhidaa, way ku dhegeysanaysaa. Like, we love you all around the world. Inta Australia waa caawa Australia isla joognaa, iyada reer Sydney waa, anna waxaan nahay reer Perth. Marka way ku salaamaysaa. Saaxiib, afkaada ma kula hadlay mise intaasa kaa badan?
Salaamullaahi.
Hay, waa xishoone. Maama Malyuune way xishoonaysaa. Hay, waayahay.
Salaamullaahi.
Waayahay. Anaa soo qaaday salaanta 114. Way ku maqashaa, way ku maqashaa jawaabtaan. Maama Malyuune, Soomaali waxay tiraahdaa tagta daaya timaado qabo. Inaad fiican taho, fariid tahay, waxaad ka tanaasushay laba guri aad maanta intaasoo malyano ku heli karta, laakiin subax walba dharbaaxyadii Ilaahay gas u siisay.
Arriba xarim Allah, aayadiisu ku xarima. Marka qofka markuu diin leeyahay oo iimaan leeyahay, adoo Qur-aan akhrisana, wallah waa ku daawan jiraan oo Australia joogo oo soonkana Ilaahay iga cafiyey, codkaagan ka helay, iimaankaagan ka helay, caqligaagan ka helay. Midda kalena dhowr jeer xataa waan kuusoo fariistoon ku difaaca, laakiin waxaan ogaaday Soomaali qof fiican way bahdishaa. Soomaali kooda fiican ma dhowraan, ma dhigaaliyaan, ma dhaqaalaystaan. Dhibaato waxaan ahayn, dhuuxa iyo lafaha waxaan ahayn kaama abaarayaan. Ma fahantay? And I realize waxaas waxaa keenaya jealousyga, because Allah gave you gift. Qof kastana gift yuu siiyey, laakiin de qofkii inuu isaga arkaa laga rabo. Ani adiga ma tusin karno, waan tilmaami karnaa keliya, waan arki karnaa. Dad qofba qofku uu Ilaahay haybad ka siiye wuu arki karaa qaladaadka, laakiin qofkii ma dhihi karti waxaan qaladka inuu isaga naftiisa u arko iska saxaa fiican. Ma fahantay? Marka Soomaali waa baranay, waana la wada yaqaanaa. Qof walba wuxuu yahayna baraha waa la ogyahay. Adduun iyo aakhira waxaa abaal lagaaga hayaa xornimada maanta, kartida iyo dadnimada maanta, ama ha ku furo ama ha ku kufsado ama aad hore uga socon karto. Ilaahay ka soko waa soo jihaaday. Jihaadka adiga iyo habaryartay aa soo gasheen ducaqabtada wasaare dumarlaanne maanta maalina ahaynaad ogaanaysaan. Haddaa fiirisidna Maamalyuune, haddaa fiirisid quulul xaq walow kaana mur, aayadda ha tiraahdo Soomaalida qofka runsheega ah ceeb sheeg waaya dhahda. Meesha ay ahaan lahayd runsheeg waa xaq sheeg. Ma fahantay? Marka dee laysbareeyo lagu kala badi baraha. Intaasaan hadalkii kusoo koobaya.
Allah, maasha.
Hay Faa'isa, ma hadle?
Maashay macaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Seetiin xaaladiina?
Kheer, alxamdulilah, soo dhawow.
Waa dhawaa, maasha Allah, alxamdulilah. Halo, asalaamu calaykum, ma maqlowsiin?
Ku maqalnaa, laakiin adinaa kaa yeerayo waqtiga adinka Aadaanka lagama dhex hadli karo.
Aadaanaa kaa dul yeerayso.
Adiga muudgal, adinka tuka dhammaanayo dhow kugu soo noqonay baash habashuushu ee wadaha hanaankaaga wadi wax.
May, gabdhaha badankood waa hadleen.
Farantana I think she's very busy. Gabadha hadday shaqo ku jirto.
Taleefon kalaan ku hadlooyaa i tiri. Kiis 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 iska fahan hano kiis aan wadaa kiis kiis.
I get it. Waa ogahay, waa ogahay. Ma ii sheegaysid macaan gabadhan intood we know each other for a while. Gabadhan ila iigu keeno waa isku baranay. Riyaal iigu keeno ayadoo nool. Anuun weligay aqoonin, la hadlin, arkin baan usoo istaagoon dhahay gabadhan waa laga gardaraya.
Who I'm talking to? Put the volume down.
Hee.
Yaa waay dadka isku qaylinaya?
Caadi waaye.
Put the volume down.
Guryaha lama dhex joogno, jikadeenaan ku jirnaa Habo.
Caadi iska dhig habka.
Oh, aye. Alla hargabka adduunka ilaan hargabow bisbaas leeba lagugu daaweeyaa.
Ama sanjabiil.
Basbaaska, filfishi iyo sanjabiilka kulli waa lagu daaweeyaa.
Waa anti inflammatory wa.
Ta Hindiya u dalbaday Uber Eat oo bisbaas leh. Bisbaaskii aan bacda ka suraay marka wuu iga dilaaca walaa.
Basbaaska Hindiga aad uu kuleel badan yahay kaas.
Haa.
Bismillah, kaas lama cuni karo wallah.
Laahoor aa ka dalbaday meesha oo Hindida Dubai.
Miyaa Nafta iisoo direena, iisoo ducee, beryahan balan leenahay, balaayaa ku dhacday kuwaas.
Yaa balan leeda?
Allah kuu fudaydiyo.
Kuwa ilmaha.
Allah kuu fudaydiyo. War
Ilaahay kaaga soo qaado wax khayr qabo.
Ha sharaysanin adiga, hana habaarin. Ha sharaysanin, khayrka filo.
Waan habaaraa kuwa nafta facee iga reebeen, waa i jaqeen, dhiigga iga jaqeen.
Toobe like.
Macna male, waad faa'iidaysan insha Allah, waad guulaysan, warsanna waad ka heli insha Allah.
Insha Allah.
Naagta idabaa u yeeray.
Qiimaysaa noqotay lugtii.
Laba ragca sunno tuko, khayr rajee macaantee.
Maanta xanuun bay igu haysaa, sida kale khayr.
Dahara guud.
Ibuprofen-ka cun abaay, xanuunka lafaha xanuunkooda ibuprofen-ka aad u fiican.
Waan haystaaye, laakiin dee waa liqaa, waa
Shaashada gargaraaca.
8dii saacadoodba mar baan liqaaya. Ee dhaqaaqa haddaan yareeyo xanuunka yarya, waa mar alle markaan dhaqaaqay nafta iga baxaysaa, inta kale waa rona.
Haa. May, sug, ilaali, qaarka hoose waa la dhowraa layidhi, qaarka saraa la dhibaa.
Khayr khayr insha Allah, waa ziyaada khafiif.
Insha Allah.
Ah.
Saciida, ii waran maanta, ma halkii unbaa joogtaa Australia?
Perth aan joogaa, Western Australia, gurigaygan kusoo noqdo shimbiraha.
Alla, adiga ma xasuusan tahay intaad iman Facebooka shimbirahaagaa baa iska dhegeysan jira adoo cunto siinaya, adigoo beerta yareed ka shaqaynaya bise long time bisinka.
It has been indeed 4 years plus.
Ah, waagaas carruurta xitaa waagaa way kula joogeen waa hore.
May, caruurteyda marna ilama joogin, caruurteyda Yurub ay kusoo koreen, iyagoo waaweynaan la geeyey. Waxaan tagay Soomaaliyan tagay, caruurteyda wiilkayga curadkaa guursaday. Marka ayeeye markaan noqonayay, gabadha yarta ee curadda oo ah wiilkaygan, Caaisha baa 16 of December dhalata. Anna inta waxaan ka tegay adi halka maalinaan socday markii laga reebo 17kan inta ka baxay, 18kan xagga ka degtay, 2 days ay cunugta iga horreysay. Wiilkayga waxaan ku dhahay, gabaran kuugu duceeya, haddaad gabar dhasho waan soo guuri, hadduu wiil noqdana nabadaada gasho. Weligii Soomaaliya ma imaana. Ilaahay wuu iigu naxariista, gabaruu siiyey, wiilna way u dhashay hadda oo 2 sano gaaray. Marka gabadha 18ka waxay noqonaysaa insha Allah, 16ka waxay noqonaysaa 4 years, wiilkana 2 sano u jiraa. Intaan 4ta sanon xagga jooga dee gabar iyo wiila Ilaahay wiilkayga curadka dhalay, kayga yarkaana uu u guursada. Marka kan curadkayga iyo yaraankana Norway degan yihiin, kan dhexena hadda Ingiriisku hadda dega oo Sweden uu ka guura.
Inay carruurta kula joogaanaa moodi jiray, keli kumaan moodayn.
Aabahooda iga qabsaday, aabahoodaa soo guursaday. Marka alxamdulilah, shukr almulka lilah.
Ah, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ah.
Salaamu calaykum. Maanta duurka Aadna ma fahanteen?
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam. Maanta duurka intaan aadna cunto kusoo karsanay, mudul yar dhigan argaaladana. Waxaa dhaa roobaa socda, ma isakee dhaafi kartin? Maya, roobaa socda intee fadhiisanaa ku dhaa ileen mudul aa la dhis, waa soo duuba mudula intii la dhisay aa gudihiisa dabka laga shiday, aa la yiri malaayaa la dabanaa. Si kasta intaan yeelnay aa malaa daba weyne. Roob waa ku yiri malaayga intuu ka imaanaana maxaa nooga aleysiinaa ku dhahay. Hadda qaboo waan kasoo dhegnay, cuntana waan kasoo dhegnay.
Suseene.
Laa ilaaha ila Allah, bajaq banaanka dhan. Ah,
Weligay waxaasaa ku jeclahay, waa fan.
Aniga haddeertaan haddaan duurka ku noolaana, qaabkii aan u noolaan lahaa waa la baray. Yacni baastadan iyo bariiskan, war waxaan ku dhahay doolshaha xataa soo ofna la gelin in la sameyn kara xataa waa bartay. Waxaas duurka qaabka loogu noolaanayo ani hadda waa bartay. Baadiyaha haddaan tago duurkan ku noolaanaya, wax ma u baahni. Walaahi bilaahi talaa hadda fiiri Norway, Ilaahay uma keenay, Ilaahay naga qabtay hadday dagaal galaan.
Naagaha Soomaalida abaay fiiri, naagaha Soomaalida cidlada way ka ba'aan, way ka baqaane. Fiiri, Waxa ay maalin walba ayagoo saddex cunug ama afar cunug dhashay ee isla markii nin kale uu aroosaysay, haddana cunug ninka intoo uga tagaayo. Waxaa waaye naagta Soomaalida sida cidle ay ugu noolaata lama barin.
Waa la baray, baxaa anaga meeqa nin la-aana waa halkaan fadhinaa baa.
No, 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 fiiri, hal iyo laba lagama hadlayo. Dumarka Soomaalida cidla lama barin.
Maxaa nin uu kaa kuu qabanaa?
Lama barin.
Aaminsaniin.
Ma haysato kalsooni inay kaligeed noolaan karto.
Percentageka waa runteed, Percentageka.
Kaligeed. Soomaalida oo qurbaha aa joogo ana ayaan waxaa dhacda gabadhayda oo meel aadaysay.
Waa runtahay, runta sheeg.
Hooyooyinka way raaceen, ani ma raacin, kaligeedaa dire, ma raacayiyaa dhahay, shaqaa leeya.
Waa saxan tahay hana.
Baska iskuulka.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Shuushu habo.
Way raacaan abaay.
Suushi.
No.
Dhegeyso.
Qofka noloshiisa aan dhameey hadda aan kuu dhameey abaay, isla wada qaylin, adnin fikirkaa ka hadal.
Suushi, dhegeyso. Hooyada haddee rabto.
Hooyooyinka Soomaalidu waxay rabaan gabdhaha inay sidii koolladii ugu dheganaadaan. Gabadhaas qof iskama celin karto, qof koollo camal loogu dhegan yahay qof iskama celin karto. Maxaan ku irahdaa, qof oo maaragtay beriga hore gabadha keli oo maaragtay faamiligeeda aan la joogin oo qaraabada la joogto, dulmiga dhan hataa ayadaa la saari jiray, dulmiga dhan ayadaa la saari jiray. Wallaahi hadeertaan adinkii oo waddamadan hormara joogtiin aa cunugtii waxaa leedihiin maya ee ha raacin iskuulke ee iska kansal. Waxaa tidhaahdaa ma imaanaya adi dheh hooyo. Waay gabadha ha baxdo, ha soo barato, maxaan ku dhahdaa, say isku difaaci lahayd bar, inay maxaan ku dhahdaa nolosheeda ilaalisato bar. Laakiin waxaa leedahay joog, haa joog, joog. Qurbihi kuwii aa ku heysayna saas dhowsiin, aa guriga ku xeroosiin, aa fasax u diideen, aa maxaa ku dhahaa meel inaa aadda u diideen. Gabadhii kalsooni daraa gelinaya. Marka waxay ku qasban tahay marna inay adigu hoos fadhiso, marna inay nin hoos fadhiso. Marnaba ma siinaysa inay ayada qof oo maaragtay bini aadan ah oo nolosheeda samaysan karto, everything qabsan karto, meeshay rabta aadi karto, haddii ninkan oo u fiican yahay nolosheeda la wadaagi karto, hadduu ku xumaado oo dhibaato uu ku hayana ay ka tegi karto. Taas gabdhaha Soomaaliga lama baro, welina way ka maqan tahay booskaas. Inaa adiga tahay qof nolol iyo naf leh oo Ilaahay naf geliyey, oo adoo xora dhalatay, oo adoo xorana dhimanaysid, oo qofna meeshaan adduun cunugaagana kalsooni siiyo, aamin. Waxaa arkay wiilka aamine, gabadha ma aaminayso. Meel kasto wiil iyo gabar isku mid waa, wiil iyo gabar isku mid waa.
Dhegeyso, warkaan ugu badisay, dhegeyso. Ani wadamadiina ma aqaani. Anaga cunuga hadduu baanahaaga ha dhameeyo iskuulka haddaad tirahdid, waxaa jira xaafado oo laamiye ah ee istrabaawura kaa dilaya, bal geyso. Wuxuu ku leeyahay halkan ku hara ciyaalkiisa ku arkinay. Maxaa dhacay haddaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay "Waa laygu kaa caynaa." Special naagaha shuluqsan, naagaha shuluqsan ilmahaas ma raaci karaan, abusa lagu hayaa. Wuxuu ku leeyahay hooyo nikaab mi waa ku baryaa, iga har, iga har, iga har, yaa laiga kaa. Marka maba raaci kartid ba haddaa tiraa xataa iskuulka joog. Wuxuu ku leeyahay saaxiibadee dhanaa baxaa. Macalimadu intuu ku leeyahay hooyadayaa soo diid, waxay tiri ma aadi kartid.
Meeshaan kuu wada maahe, meel kala.
Mama pool waxay ka dhiganta hooyada digaaga. Hooyadu markay ilmo dhasho digaagadu way dul fadhidaa, way kama kacdo, way ilaalisaa sa u jijibin. Soomaaliduna maamadu ilmahooga saasa u ilaashaa, xumaana kama ah, wanaagay ka tahay, laakiin waxay warwahayn ilmaha asxaan uma falayaan inay ilmihii hadhow tolo berri hadduu keli noqdo asxaan umaad falin. Ilmihii baa ka helaya jaamacad magaalo kale, waa u diidaysaa hooyadu inuu magaalo kale aado, agtayda joog.
Waay, maasha Allah.
Ah, ilmihii baa maada Ilmihii baa magaalo kale shaqo ka helayo.
Saca baay.
Qofkii ilmihii dhowr iyo labaatana waa loo diidayaa, gabadhaa tahay aadi maysid. Marka waxa weeyaan waxaad ogaatiin gebigeennaba intaan u badanna annagoo dhowr iyo toban 20 jiraan qurbo soo galnay, lugaheenna ku soconno, ilaahaa nala garab gala, waa noolnahay. Ilmaheennana daha fasaxno, markay 17 gaadho jaamacaday galaysaa, adduunka meeshay ka heshay may Maraykan aado iyadoo Faransa joogta way isdabere. Laakiin ma aqaani cabsi gaara aan nagu aan leenahay ilmihii inuu dad la seexdo waa ka cabsoonaa, inuu carruurta raaco fasax la aado waa ka
Inanta yarta bikradeedan la ilaalinaynaa gabadha de adigu ogtaa dhaqan iyo caado waaye taana sheeg.
Riski ma jiraa? Yes. Ilmahaaga riski lagu kubsan karo ma jirtaa, wiil iyo gabadhba? Yes. Ilmahaaga isagoo iskoolka joogaa la kubsan karaa oo kuu soo hoyda. Ilmahaaga isagooba meel aadinaa iskoolka dhexdiisa lagu dhibaateyn karaa, isagoo wiila isagoo gabadha. Marka waxaa ka cabsanaynaba anuma garanay. Dhibaatadu jaarku yaalaa, wuxuu yaalaa iskoolka dhexdeeda, dhibta meel kastay taalaa. Laakiin ilmahaaga inay maskaxdiisu furfuranto, uu sameeyo, uu baxo, uu asxaabtiisa raaco.